Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal.
Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waxa weeye hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Maanta halkan waxaa ka dhacday xaflad aada u ballaadhan oo ama kulan aada u muhiima oo lagu dahfurayey xafiiska wadamada Scandinavianka oo lagu magacaabo Nordic Trading Development House, oo xafiiskan oo runtii ka shaqayn doona horumarka iyo weliba ganacsiga iyo isku xidhka Somaliland iyo wadamada Scandinavianka. Ayaa waxaa ka soo shaqeeyey oo muddo aada u fara badan oo 9 sano gaadhaysa kasoo shaqaynayey dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden iyo weliba safaaradda Somaliland, iyadoo halkan maanta ay ku sugnaayeen safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambassador Sakariya Xasan Wacays, iyo guddoomiyaha dalladda jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, mudane Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyadoo labadan mas-uul ay ahaayeen kuwii iyo weliba guddida dalladda oo dhan oo laysku daray oo xogayaha dalladda uu ku jiro mudane Cali Xasan ay ahaayeen dadkii ka soo shaqeeyey kulankan maanta xafiiskan laga furay magaalada Hargeysa isku xidhka wadamada Scandinavianka iyo dalkan Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay dadka qaabilsan arrimaha bulshada, waxaa joogay Sonsaf oo guddoomiyaheedu fadhiyey, waxaa joogay mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ganacsiga ama xawaaladaha iyo weliba telefoonada oo ku jiraan Dahabshiil oo ay ku jiraan Telesom. Waxaa kaloo joogay dad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka tirsan. Waxaa kaloo joogay oo iyaguna ka soo qayb galay commissionka gabadhii matalaysay. Dadkan dhammaantood waxay soo dhoweeyeen oo runtii aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen xafiiskan laga furay magaalada Hargeysa ee matali doona wadamada Nordica ama Scandinavianka la yidhaahdo, oo ka shaqayn doona arrimaha Somaliland, runtii aad culayska u saari doona, kuwaasoo ka mid tahay horumarka iyo weliba ganacsiga iyo isku xidhka iyo sidii shirkadaha reer Somaliland loogu xidhi lahaa shirkado kale oo wadanka wadamada Scandinavianka ah. Barnaamijkan oo dhammaystiranna daawasho wanaagsan.
Waqtiyo badan buu soo maray. Marka waxa aan aaminsanahay inuu xafiiskani wax badan ka qaban doono dadkeena qurba joogga ah ee dalalka dibadaha inaga jooga, gaar ahaan ha noqoto Scandinavianka iyo ha noqoto community aada u ballaadhan oo aba Swedish aba Norwegian aba Denmark aba Finnish citizen ah, double citizen ah ayaa dalkeena jooga oo qaabab fara badan uga shaqeeya. Haddaan yaro tusaale usoo qaato, dhakhtarkeena weyn ee Hargeysa, dhakhaatiirta wada waa Finland, researchkooda iyo waddankana wax badan kusoo kordhiyey. Xafiiskani waxa aan qorshaha uu noogu jiraa inuu noqdo maaha keliya maxay xafiis isku xidhaya qurba joogta, laakiin waa xafiis shaqooyin fara badan insha Allah sida noo qorshaysan qaban doona. Waxaan aad iyo aad haddaan ahay madaxii xukuumadda ee Sweden aada ugu faraxsanahay wada shaqaynta oo furo u ah in ay dad amba dal horumar sameeyo dadkiisu inay wada shaqeeyaan. Anigu waxaan ahaan jiray guddoomiyihii hore ee Somaliland National Association ilaa iyo 2017. Wax badan baanu soo qabanay.
Markii dambena waxaa la wareegay guddida cusub oo Mustafa uu guddoomiye ka yahay iyo Cali Xasan iyo tiim aada u ballaadhan oo runtii aan halkii aan soo gaadhsiiyey shaqada ka sii waday. In aanu maanta anagoo wada jir ah oo wada soconna halkan isugu nimaadaana farxad gaara ayay ii leedahay. Waxa aan noo qorshaysan imanka haddaan in yaroo xogeedi ka siiyo dalka Sweden, waxaan filayaa waa dalalka ka kow ah ee baarlamaankiisa Sweden ugu yaraan intii aan joogay shan kulan lagu qabtay, oo ugu dambeeyey kii Adna Aadan ay ku qabatay, oo runtii qiiro gaarana geliyay. Tiri waa markii ugu horreysay ee aan qadiyadeena Somaliland si toosa xildhibaanada baarlamaanka Sweden uga wada hadlaan. Maxamed Rambo xildhibaan ayaa imanka ugu dambeeyey, kolley isaguna sawir uu ka soo qaatay. Shaqo aada u ballaadhan ayaanu ka wadnaa Scandinavianka, ha ahaata mid maalgashi, ha ahaata mid ku saabsan maxeeday aqoonsigana iyo maxeeday iibinta maxeeday qarannimadeena. Halkan aynu joognana imanka waxaan kasii ballan qaadanaa in commissionkeena ay kaltuunka kow tahay ay noogu yimaadaan insha Allah 2-3 bilood ka bacdi dalka Sweden, inuu xiriir samayno labada dal oo baarlamaanka Sweden iyo baarlamaankeena maxeeday Somaliland amba Scandinavianka ay noqoto, iyaguna ay noo yimaadaan. Hawshan aynu wadno maalgashi un maaha, waxa weeyaan xafiis xitaa laftigeedu dowladda Sweden ay nagu recommend gareeyeen waa inu xafiis halkaa laga furaa. Marka taasaanay daba taagan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshan ka soo shaqaysay. Runtii anigu sharaf ahaan bay tahay, laakiin waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddida dalladda guud ee uu hogaaminayo Mustafa Cabdi Ismaaciil iyo Leonard oo isaguna ah saaxiib aada noogu dhow. Waxaan horumar ma gaari karo wadamada aan joogno haddaynaan ka samaysanin saaxiibo oo qofku maaragtay luqadda uu ku hadlayo si kastoo. Markaa Sweden waxaan joogaa 30 sannadood, haddana kolley waxaan ahay nin Afrikaan ah oo ka yimi dal kale, laakiin marka aad wato dadkii dalka u dhashay oo runtii aanu Leonard ahayn aada u fara badan yihiin, hawlihii aad ka qabsanaysay halkaasi aad bay u dhib yaraanayaan. Qolooyinka reer Ingiriisna kolley wixii aqoonayna dheer yihiin, inkastoo tartan naga dhexeeyo, waanu ka qaadan doonaa.
Barnaamijkani runtii ma aha barnaamij iminka bilaabmay ee waktiga ayaa runtii Ilaahay nagu simay. Ilaa iyo siduu Sakariyo safiirku sheegay, dee more than 9 years baan wadnay. Ilaa iyo dhowr wasiir oo arrimo dibadeed baa isu bedelay. Waxaan xasuusanahay inuu mar aan marti sharaf u sameynay Wasiir Sacad oo noogu yimid Sweden oo barnaamijka aan u bandhignay. Waad garan kartiin nimanka wasiirku wuxuu yahay, waa wasiir ganacsi, laakiin markaa uu wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaanu bilownay. Wadanada Scandinaviankuna waktigooda wax allaala wixii loo geeyaana waad ogtihiinoo wakti bay qaataan, way jiitamaan, laakiin aakhirku quality bay leeyihiin. Ha iska jiitanto, laakiin wax fiican bay sameeyaan. Afarkaa dal ka dhaadhicintoodu inay xafiis ka furtaan dee way adag tahay, laakiin se dee kamaanaan hadhinoo qofku markuu leeyahay goal iyo ambition iyo vision inta wada socdaaba aakhirku waad gaari kartaa, laakiin haddaad dhexda kaga hadho waxaa laga yaabaa in wixii baaba'aan. Kamaanaan hadhin, waan daba soconnaa. Waxay nagu qaadatay inaan Sweden horta ka bilaawno, ka dhaadhicino, dabeedna inaan tagno Norway, dabeedna haddana Finland u dhoofno, tigidh u goosano, 30 jeer sii noqono, ka dhaadhicino, dabeedna ka tagno, haddana Denmark tagno. Waad fahmi kartaa, waqti baa galay, kharash baa galay, socod badan baa galay, kulamo fara badan baa galay. Intaasoo dhan dhabaar adeeg bay ahayd. Si walba ha noqoto, alxamdulilah, maanta adigu bilow bay noo noqotay. Waxaan rajayn doonaa inay intaana kasii ballaarnaato. Barnaamijka uu qaban doono afartan dal ee halkan ku midoobay kulley dee waxaa isugu jira ganacsi oo Scandinavianku waad ogtihiin oo wado ku horumay xagga warshadaha, ama banks ha noqoto ama technology ha noqoto ama Telesom ha ka soo iibsato routerska Ericsson ay sameyso, inkastoo China ka soo iibsadaan Huawei, laakiinse waxyaalo badan bay Sweden soo saartaa. Wayna jiraan dad fara badan oo jecel inay ay maalgelin ku sameeyaan. Taana runtii waxay wax u tahay Somaliland bay sharaf u tahay, waxay u noqonaysaa shaqo abuur, waxay u noqonaysaa bangiyadii oo iyagana dhaqaale helaya oo runtii aan waxba commission ka heli mayne, iyagunbaa de account laga furanaya, aan iska kaftame. Iyaguna wax dhan bay u noqonaysaa markii dee ay yimaadaan ay ka furtaan accounts.
Dee waxay helaysaa halkaana faa'iido badan baa ka imaanaya. Ta kalena waxa weeye dad badan baa halkan ka yimaada oo xaggaa yimaada, oo ama wafuud ha noqdaan ama cid kale ha noqotaan. Runtii dee wax badan baad waad maqlaysan in Sweden waa wadannada runtii aada loo tagaa, iyo iminka Scandinaviankaba. Waxaa u dambeeyey xildhibaanka oo in maalin dhowto nala joogay, aan wasaaradda arrimaha dibadda wada joognay, oo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale aan ka wada hadlaynay, wasaaradda baarlamaankan wada joognay. Sidoo kale way yimaadeen dadkeenu. Laakiinse waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye ma sameyno wax la yidhaha follow up. Wax waynu bilownaa, waxna waa naloo ballan qaadaa, wax waa nala siiyaa, laakiin meeshan kaga hadhnaa. Taasuna runtii waxa weeye ma aha wax aanu dee muhiim ah oo de inaanu saas yeelna maaha. Waxyaalahan ka shaqayn doono waxa weye wixii la bilaabay in la wada laga salgaadhaa, dabeena laga midho dhaliyaa. Taasna runtii waxyaalaha aan jecelnahay inaanu mustaqbalka sameynaa, oo wixii la bilaabay in la wadaa oo markaa la dhammaystiraa. Ta kalena dee waad ogtihiinoo Scandinavianka waxaa jooga dad badan oo reer Somaliland baa ku nool. Haddaan isku duubo afartaa dal, laga yaaba inay ka badan yihiin ilaa 100,000. Sweden qura waxaa ku nool almost ilaa iyo 55,000 ilaa 60,000 oo reer Somaliland. Haddaad ku dartid Norway intoo leg, haddaad ku dartid dee boqolaal kun baa jooga. Intaasuna waxbay barteen, aqoon bay yeesheen, dhaqaalay sameeyeen, halkanay yimaadaan, waxbay geliyaan. Samarkan waad aragtoonoo dadku halkan imaanaya waxa weeye tigidhadu waxay sii goostaan ilaa iyo 6 bilood ka hor. Taana faa'iido waddanka u tahay, dhaqaale ay soo xareynayaan. Xaruntanana runtii waxay faa'iido u tahay waddan afartaa waddan dadka qurba joogooda ah inay xarun u noqoto, iyaduna ay ka mid noqonaysaa hadduu Ilahay idhaahdo barnaamijkan.
Inaynu kasoo qayb gallo iska noqono un maaha, laakiin waa in innaga lafteenu aynu iibino bal xafiiskan muhiimadda uu inoo leeyahay marka laynoo furo. Waan ku mahadinayaa, maasha Allah, shaqada fiican ay noo qabteen. Inta kale ee dalalka kale joogtana ee aan weli xafiisyada ka furay Somaliland, waxaynu leenahay ku dayasho mudan inaad ku dayataan walaalihiina xafiiska ka fikira inay noo furaan. Aynu leenahay iyaguna ku dayda. Haddii ay noqoto dhinaca komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaa ka dhacay doorashooyin aad iyo aad u qurux badan oo lagu farxo. Waxaan anagu diyaarunahay inaanu iib geyno bal nooca aanu qabanay doorashooyinka, oo weliba aan ahayn doorasho keliye, marka ay noqoto nidaamka diiwaangelinta ee iriska dadka indhaha laga sawirayo ay ku yar tahay wadamada, ama waddankii ugu horreeyey ee laga qabto ay tahay Somaliland. Taana waxaan leenahay wadamada Scandinavianka waxaanu diyaarunahay inaan u iibgeyno oo u sheegno oo u sharaxno oo aan u sheegno weliba nidaamkii loogu guulaystay, oo mar kasta ay noqoto in nala soo weydiiyo. Wadamada Africa had iyo jeer annaga inala soo xidhiidha.
Somaliland runtii meelo badan inay gaadhaba ayaa loo baahan yahay. Sidaynu ka warhayno, waddanku dhaqaalo badan ma haysto, marka dadka qurba jooga inta badan waddamada joogaan iyagaa safiirra ka ah. Waddamadana runtii waa waddamo aada muhiim inoogu ah arrimaha developmentka Somalilandna runtii aada uga shaqeeya. Doorashooyinka laftooda waddamada aadka inoo caawiya way ka mid yihiin. Marka horta xidhiirka Somaliland iyo waddamadan Nordic ama Scandinavianka waa aad buu u xooganaa marka hore. Tanna waa mid sii xoojinaysa oo sii libilaabaysa dadaalkaas. Cid kastoo kasoo shaqaysay oo fikir ku darsatay, contribution ku darsatay, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dee xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddana kolley siyaasad baa uga taala sidii looga faa'iidaysan lahaa dadka qurba jooga, waayo asset weyn baynu haysanaa oo u baahan in la dardargeliyo oo laga faa'iidaysto. Wasiirka hadda cusub iyo xukuumadduba arrinkaa runtii aad bay ugu baraarugsan tahay. Qodobka labaadna runtii waa soo dhaweyn. Waxaan Somaliland ururkan ururo la nooca baa jira, sida British House iyo Holland House, oo aan ugu talagalnay, aan ugu diwaan gelinay inay ka shaqeeyaan arrimaha maaragtay dadka qurba jooga ee waddamada u dhashay. Marka tanna tii oo ka yara ballaaran bay runtii noqonaysaayo afar waddan in laysku keeno oo hal meel layskugu keeno runtii waa wax annagana noo sahlaya inu xidhiidhkii aanu muwaadiniinta Somaliland ka soo noqday ee dalka kusoo guriya noqday markaan u baahnay inaan la xidhiidhno, waxay noo sahlaysaa inaan si dhib yar xogtooda u heli karno.
Anigu waxaan ka tirsanay, waxaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka. Waxaan toddobaadkii hore kasoo laabtay safar aanu ku tagnay dalal ka tirsan afarta dal hala ku sawiran, Finland iyo Sweden. Dalalka waxaanu la tagnay inaanu kow ka iibina, sidaa Kaltuun sheegtay, natiijadii doorashadii Somaliland ka dhacday oo ahayd doorasho xor iyo xalaala, doorasho muuqaalka Somaliland kor usii qaatay, sumcaddeedana kordhisay oo wax badanna usoo kordhisay Somaliland.
Dalalka Finland ayaan ugu horeynay marka koowaad. Baarlamaanka iyo waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda. Labadaba waxaanu siyaabo kala laba kulamo oo kala duwan baahan waxaanu ka codsanay kow inay xafiis ka furtaan diblomaasiyadeed magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, maadaama Ingiriisku ku leeyahay, maadaama Turkiga ku leeyahay, maadaama Jabuuti ku leedahay, maadaama Kenya ku leedahay. Waxaa kaloona ka codsanay in dalka Finland uu ku biiro sanduuqa SDF, waayo Finland kama tirsana weli sanduuqa SDF. Intaa markay maraysa waxaan iyagana usoo gudubnay dalka Sweden oo anigu aan tegey oon la kulanay iyagana wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka. Iyagana waxaan ka codsanay xafiis ka furtaan Somaliland diblomaasiyadeed, in sanduuqa SDF na ay kusoo biiraan, iyo in baarlamaanada Finland iyo Swedenna ay la shaqeeyaan baarlamaanka Somaliland oo ka kororsadaan baarlamaanka Somaliland waayo aragnimo iyo khibrad, aniguna aanu ku kordhino wixii awoodeyda aynu isleenahay way ka maqantay baarlamaanada reer Yurub. Iskaashi fiican baa halkaa nooga soo bilaabmay.
Waxaan kolley waa soo dhaweyneynaa, waa baarigaynaa xafiiskan cusub. Waxaanu se cod dheer ugu sheegay dalalka adduunyada in badan bay xafiisa keenaan waddanka oo ama ay yimaadaan. Dalkani wuxuu leeyahay xuduudo sugan oo bad iyo berriba leh, iyo astaan u gaaro calana, iyo lacag u gaara, iyo haykal dowladeed oo dhammaystiran oo jira ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waa inay insha Allahu tacaala garwaaqsadaan oo ay insha Allahu tacaala codka qof kastoo yimaada iyo xafiis kastoo laga furaa uu meel dheer gaadhsiiya. Runtii taa inay garwaaqsadaan baan u sheegaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada.
Marka runtii waxaan u arkayaa opportunity fiican xafiiskan, aadna waan usoo dhaweynayaa, waana la shaqeyn doonaa insha Allah. Annagu Somaliland National Women for Organization for Women, Somaliland National Organization for Women oo now waa ururka keliya ee nationala ee dowladda ah ee arrimaha dumarka. Kolley waxaan u malaynayaa meelo badan waa la ilaawaayo, NGO-yada waxaan ka jecelnahay civilka ah, laakiin waxaanu u dhownahay mar walba dadka nugul ee aanu codkoogu meel dheer gaadhin, ee aan gaadhi karin, maxaan kugu dhahdaye, meelaha sare, meelaha fogfog. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa 700 oo hooyo iyo hablo ah oo aanu barno skillska dawaarka, qurxinta, vocational skillska oo kan iyo qorista iyo akhriska. Markay ugu yar yihiin hooyooyinka iyo hablahaasi waxay ka faa'iidaan hooyadu inay ilmaheeda guriga imanaya hadhow buuggiisa dib u eegto oo ay tidhaahdo maxaa lagu soo dhigay, oo ay akhriyi karto, kicin karto magaca iyo date-ka iyo maadada u qoran.
Runtii waxa weeye xaflad aad iyo aad u muhiima, dalka iyo Jamhuuriyadda iyo qaranka Somalilandna macno weyn u sameynaysa. Runtii anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, maaha markii ugu horreysay in Scandinavianka wada shaqayn yeelano, gaar ahaan Sweden oo ay joogaan dalladda Somaliland National Association oo SNA la yidhaahdo. Wada shaqayn ballaaran tan iyo 2012-kii ayay Somaliland ka wadeen. Waxa ay la shaqaynayeen ururada bulshada rayidka ee kala duwan. Maanta waxaan qabaa dadaal badan oo aad samayseen iyo horumarkaa samayseen inay isu keenteen afartaa dal ee Scandinavianka. Waxaan isleeyahay way kasii ballaaranaysaa uun horumarkii iyo waxqabadkii ay dalladda iyo safiirka Sweden ay ka qaban jireen Somaliland, way sii ballaaranaysaa uun. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Muhiimadduna waxay tahay maanta waa in la hambaliyeeyo un xafiiskan lana soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baan maaragtay u hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Bank guud ahaanba. Runtii xafiiska daafurkiisa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Haddii aan intaa ka gudbo oo aan u gudbo bangiga iyo halkay talow xafiiskaasu iska qabanayaan haddaan idhaaho, halkaa waxaa ku aragtaan kelmadda trading iyo development. Bangiyaduna waxay ka shaqeeyaan, haddii bank aad maqasho, gebigiisuba waa ganacsiga iyo horumarka. Iminka bangiyadeennan waddanka ka dhisan ee inoo jooga ee islaamiga ah waxa ay had iyo jeer ka shaqeeyaan waxa weeye horumarka un.
Ummadi ma horu marto haddaanay baan lahayn, ganacsi ma horu maro haddaanu baan lahayn. Xafiiskan waxaan maaragtay aad iyo aad usoo dhaweyneynaa, unu hambalyeynaynaa ganacsiga maaragtay uu wado ee Somaliland iyo ka dhex dhici doona wadamada shanta ah ee halkaa maaragtay ku bahoobay, inaanu anaguna kala qayb qaadano, ama lacag lasoo diraya ha noqoto waddanka lasoo gaadhsiinayo, ama trade waddanka gudihiisa maaragtay laga sameynaya ha noqoto, ama foreign investorska inoo imanaya ajaanibka ah ha noqdaan hadday waddanka maalgashanayaan. Intaba runtii waanu isgarab taagaynaa, diyaar baanu u nahay.
Muhiimadda waxay u leedahayna runtii had iyo jeer waxaynu maqalnaa Somaliland resource fara badan bay leedahay, laakiin mid baynu ilownahay resourceka ugu muhiimsan aan had iyo jeer la taabanayo Somaliland leedahay waa human resource ama human capital, oo maanta haddii marxalado badan buu dalku soo maray oo nabadayn leh, oo dib u heshiisiin leh, oo dib u dhis leh, runtii waddo dheer baynu weli saarannahay. Marka maanta meeshaanu marayno waynu aragnaa dee hudheello waa la dhisay, ganacsiyo waa la dhisay, system dooliyo sugan baynu dhisnay, laakiin bulshadeennii xaggaa ku maqnayd sidii loo soo celin lahaa oo dalkan uga faa'iidaysan lahaa, khibrad badan ayaa dibadda inagaga maqan. Oo maxaa la yidhaha, haddii tusaale yar aynu ka soo qaadano iminka waxaa Geedi oo xildhibaanadii iminka ka dhacay aan kusoo bixin golaha deegaanka kale ka mid ah magaalada San Jose, California, runtii city planning department haysan jiray oo maanta xaggan inu baahanay. Isla Californiada waaxda bridgeyada ee gobolka oo dhan inan reer Somaliland iyaduna haysto chief engineer ka ah. Haddaynu Scandinavianka u galno, xildhibaanaha Finland maalin inooga soo baxay, Sweden dabcan xildhibaanaha inoo jooga. Bulshooyinkeenii reer Somaliland dibadda ku maqnaa, dibadaha iyo dalalka joogan bay hormuud ka yihiin, dalkanna waa meeshuu baahnaa. Marka runtii waxaan ku yara baraarujin lahaa ururkan maanta iyo mas-uuliyiinta soo agaasimay inay, maxaa la yidhaha, horta qodobka koowaad ay ka shaqeeyaan uu noqdo bal bulshadeennii xaggaa nagaga maqnayd si dalka loogu soo xidhi lahaa oo human resourceka uu dalkan uga faa'iidaysan lahaa.
Bulshada Sweden ama bulshada Scandinavianka markaan isku daro, waxaan odhan karaa waa bulshada ugu dareenka iyo dhaqdhaqaaqa badan leh xagga marka laga eego wadaniyadda. Waan ammaanayaa, sababtoo ah waad ogtihiin inta wafdi iyo inta magaranaysaa xidhiidh ee badan ee ma ka dhacday Sweden iyo Somaliland way badan tahay marka waxqabadka laga tago. Marka jahliyadaha kale, inkastoo halkana qolada British House joogaan, jahliyadaha kale waxaan odhan lahaa ha la kordhiyo, yacnihii hal dhaqdhaqaaqa ha la kordhiyo, ha la kordhiyo inaynu magaranaysaa dadkeenna waxaynu u qaban karna u qabanno, ha la kordhiyo inaynu waddankeenna qareenu noqono, ha la kordhiyo inaynu dadaallo oo aynu isku xidhnaano. Afartaa wadan ama shantaa wadan halkaa maanta jooga haddii laga faa'iideeyo, ma aho keliya huuneen dadku waxay ka fikirayaan maalgelin yar oo magaranaysaa injo waxa weeyaan oo wadamo warshada leh, xagga badda laga faa'iideysan karaa. Maanta waad ogtihiin waddankeena maanta kalluun baa buuxa, kheyraadka badda wuu badan yahay, waa wadamada ugu horumarsan iminka haddaad eegto Scandinavianku ee wax soo saarka kalluunka maanta adduunka u dhoofiya. Warshadaha waad ogtihiin, xataa xagga shidaalka waad ogtihiin. Marka anagu marleyba anigoo haddana ka mid ah bulshadii deganida Sweden, anuu lafrigayga waxaan ku dardaarayaa ciddii xafiiskaasi ka mas-uulka iyo cid kastoo magaranaysaa waa in una ay noqotaa wax weyn oo wax weyn soo kordhiya.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa horta in xafiiskan la furo. Furistiisu waxay isku xidhaysaa dadkeennii dalalkaa joogay iyo dadka halka jooga. Waxa ugu badan ee aynu qurbaa ka faa'iidaynaana waxa weeye transfer of knowledge, aqoonta iyo waayo aragnimadaynu dadka usoo gudbino. Marka in fact aad baan idinku hambalyeynayaa.
De maanta waxaynu u taagannahay xafiis cusub oo markaynu eegno waddamadan North Yurubka inooga yimid, isla markaana waxaa itemka amba aynu topic aynu ka hadlayna uu yahay horumar iyo ganacsi. Awal ganacsigeen uu ku xidhnaan jiray waddamadan Gulfka ayay inta badan aynu ku tiirsanayn. Dhibaato badan bay naga iman jirtay. Dhibaatada badan waxay ahaan jirtay mid keenta inaynu ay dibidhac fara badani ama mararka qaarkood baanbay naga yimaado, ganacsigeenu istaago. Marka inaynu helno source kale aynu ganacsigeena aynu u jihaynaa waa mid aynu u baahnayn, waa arrin muhiima. Markaa Sacadii tiimkiis iyo dhammaan dadka ka soo shaqeeyey fikirkan aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waa platform aynu u baahnayn oonu ganacsigeena iyo dan waddankeena aynu ku horumar karno.
Runtii dad badan oo Yurubiyaani Somaliland maalgashi badan bay ka samaysteen, qaar badanna way soo socdaan sidii Somaliland maalgashi uga samaysan lahaayeen. Waxaan leenahay Somaliland way idiin furan tahay sidii aad u maalgelin lahaydeen. Waa dal curdino oo dihin, ku soo dhowaadaanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxyaalaha ay ka faa'iidaysanayaan xafiiskan maanta la furay waxaa ka mid ah sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen waddamada Yurub, dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo warshad ahaan iyo technologyga cusub, siday ula jaan qaadi lahaayeen, ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Innagana jaaniskaasi runtii maanta waa jaanis inoo furan. Waxaan u malaynayaa xafiiskan inuu ahaanayo tareenkii u dhexeeyey Scandinavianka iyo Somaliland.
Today, we have huge circular migration, not only in Somaliland, but all over the world. People are born in one region, they move to another region, they stay there and can move to another region and then come back, like a circular. This creates problem, but it's also create opportunities. Last time a big circular migration happened was 1,700 years ago, and it changed the world forever. It's actually created the world we have today. So this is a sort of push out, and we are in the middle of it, and we don't know what future will bring. So we just have to handle it. So what's all this had to do with this? Well, we have built up regions in the world. We call them state, or we call them nations. And these are only administration places. And each region has different administration. So what happened is that it became a mess where people move around. So we need a platform where we can communicate. It's very hard for 2,000 people there to meet 2,000 people over there. So what they've done in the IT world, Amazon and places, they create a platform.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aynu ku eegeynay xafiiska cusub ee wadamada Scandinavianku ay ka furanayaan dalka Somaliland, kaasoo magaalada Hargeysa maanta lagu daahfuray. Barnaamijkan aad daawanayseena wuxuu ahaa barnaamijkii ay kaga hadlayeen mas-uuliyiintii arrintan soo qabanqaabisay, dalada guud ee jaalida Somaliland waddanka Sweden iyo weliba safiirka Somaliland ee Sweden, Ambassador Sakariye, iyo madaxdii kale kasoo qayb gashay iyo arrimihii civil society-ga ama bulshada. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay iskula soo dibiriday anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Waxaa kaloo mahadnaqayaa saaxiibka Mustafa Yare oo isaguna dhinaca kamarada iyo farsamada naga caawinayay. Intaa dib u kulmayna dhammaantiin waxaad leenahay nabadgelyo.